Golaha Guurtida Somaliland ayaa diiday ansixinta qodobo laga soo dhex saaray xeerka doorashooyinka oo ay usoo gudbiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaana ku saabsan hanaanka loo marayo soo buuxinta xildhibaano ka geeriyooday Golaha Wakiilada oo kaydka xisbiga ee kasoo baxeenna uu madhay. Qodobadan ay Golaha Wakiilada usoo gudbiyeen Guurtida ee hanaanka loo buuxinayo boosaskaasi ka bannaan wakiilada ayaa laga soo dhex saaray xeerka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen Golaha Wakiiladu. Fadhi ay yeesheen Golaha Guurtida Somaliland Axadda 15-ka Maajo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada guurtidu ku dalbadeen in golahooda loo soo gudbiyo xeerka doorashooyinka oo dhammaystiran. Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa si aad ah ugu kala aragti duwanaaday hanaanka loo marayo buuxinta kuraastaasi ay baneeyeen xildhibaanadii geeriyooday ee Cali Ibraahim Aareeye iyo Axmed Cabdi Kaahin Casood oo degma doorashooyinkoodu ahaa gobolka Awdal, xisbigii ay kasoo baxeen oo Udub ahaana kaydkii bedeli lahaa uu dhammaaday. Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a xildhibaanadii ka qayb qaatay dooda ayaa sheegay in xeerkan Golaha Wakiiladu yahay xeer kumeel gaadha oo la sameeyey doorashadii 2005-tii. Waxaanu sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan xeerkii doorashooyinka oo dhan. Waxaanu soo jeediyey in wakiiladu ka soo shaqeeyaan xeerkan oo dhammaystiran, kadibna ay usoo gudbiyaan golahooda si waajibaadkiisa dastuuriga uga guto.
Waxaa laga soo saaray farqadda ama labada ama lixda farqadood ee laga keenay, waxaa laga soo saaray xeer shaqaynaya ayaa laga soo saaray. Xeerkan imika golaha wakiilada xeer ansaxa maaha oo shaqaynaya maaha. Imaka markiisa horeba wuxuu ahaa 2005kii xeer mar qura lagu galay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Shide oo ka qayb qaatay dooda xeerkan ayaa isna dhankiisa sheegay in xeerkan uu gebi ahaanba meesha ka saarayo qadiyadii saami qaybsiga ee doorashooyinka dalka, isagoona sheegay in xeerkan wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey Golaha Wakiiladu. Waxaanu tilmaamay inaanu jirin xeer uu leeyahay golahaasi.
Xeer cusub oo de weyn la bilaabaa oo lagu daraa xubnaha. Marka horta weyn yaan laga dhigin inaan laba xubnood diidanahay, sharcinimadaan diidanahay annagu. Labada xubnood way iska imanayaan, cod bay leeyihiin, laakiinse xeer golo wakiile anu waxaan qabaa xeerkan inuu meesha ka saarayo saami qaybsigii oo labada xubnood dadka lagu khiyaanaynayo, waayo waxa ku qoran wax ka bedaya kaabis xeerka doorashada golaha wakiila 2020. Marka waxaan qabaa xeerkanu inaanu ahayn wax jira. Labada xubnood sidii loo soo bixinayay dee xeer cusub ha laga dhigo, xeer cusub aan bilowno oo sharci ha laga dhigo.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in aanu jirin xeer rasmi ah oo ay u soo gudbiyeen Golaha Wakiiladu, balse wakhtigan ay taagan tahay in la buuxiyo kuraasta ka bannaan wakiilada, arrintaas oo ay xildhibaanada fadhigan xaadirka ku ahaa ay aada ugu kala aragti duwanaadeen. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in maadaama oo soo jeedinta qodobadan kaga yimid Golaha Wakiiladu uu buuq badan abuuray, in ay muhiim tahay in dib loogu celiyo maamulkiisa Golaha Wakiilada, maadaama oo ay gacanta ku hayaan sharcigii doorashooyinka dalka.
Waxba yaynaan inagu meelaan sharci jirin dee sharci ka abuurin, aan iyagii ku celino maamul ahaanba oo golaa ka dayn. Waa isku raacdeen soo maaha? Waayey, aad baa u mahadsantihiin. Maamul ahaan baynu sidaa ugu celinaynaa. Ha ku soo darsadaynu leenahay dee hadalka daaya. Saasaa majoritygii u muuqda. Waxay leeyihin saasaynu yeelaynaa. Shirkii intaasuu maanta inoogu dhan yahay, waa inoo berito haddii Alla.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.